Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaada tiiriga meel kastoo dunida ka joogtaba, kusoo dhawo channelkeena. Fadlan like noo saar adigoo ku mahadsan. Insha Allah waxaan rajeyn dhammaalaha walaalaha dhammaan ay ka faa'iideysan doonaan barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa dadka wadanka Holland degan, khaasatan haddaa Yurub degan tahayna tallaabooyin ood fikrad kaga qaadan kartaa kugu kordhin. Energiekorting overheid wax lagu magacaabo waxay suubiyaan wax la dhahayo energiekorting, in dadka korontada qiimaha loo jebiyo diraacdan ama qabowahan bilaaban doona, khaasatan bisha December iyo bisha hadda November noo bilaabanayso kowdeeda. Saa la socotaan, markii horeba dowladdu waxay ku dhawaaqday energietoeslag wax la dhahay in lagu siiyo lacag 800 oo la iclaamiyeen. Magaalooyinka qaar, South Holland qaar, guryaha koronto waxaa laga bedelay mishiinada cuntada ku karsadaan, koronto soo gataa layiri, lacago ka hor ay bixiyeen gemeentiye qaar ku yaala South Holland. Laakiin South Holland waxaa la dhahaa, haddaan si kale kugu sheego, ama maaragtay Delft iyo Rotterdam iyo kuwaasaa lagu magacaabo. Haddaan si kale u dhiga, marka halkaa waxaa kaaga muuqda in dowladda kuu ballan qaaday inay ku siiso lacag 800 mar lagu soo shubay. Dabcan magaalooyinku ay kala duwan yihiin. Dadna markii hore 600-aa la siiyey gobolkan deganahay oo kale, dadka macnaha incomekoodu hooseeyo. Waxaa loogu daray dadna 200-aa laga dabageeyey. Marka 31-ka bishii lacag 500 oo dhagaa lasoo ansixiyaa jiro bishii July sanadkan kuleelihii 1300, shanta boqolna dadka badankiisa inay soo gaartaan rajeynaya ay bangiyadooda ku jirto. Hadday kusoo gaarin, marka insha Allah waraaqaha gemeentigaada haddaa gasho website-kooda waad ka heli kartaa waqti lagu soo shubayo. Haddii lagula soo hadli waayo, dabcan waxaad la xiriireysaa gemeentigaada. Qeyb gooniya loo sameeyey arrimahaas inay ay dhameeyaan. Gemeentiga waxaan ujeedaa dadka gobolada degan ama Germany degan, gemeenteha lagu magacaabaa. Haddii aada Ingiriiska degan tahayna waa councilka lagu magacaabaa, meelaha consularka ay dadka maaragtay oo dadka caawiya dadka incomekooga uu lowga yahay. Macnaha waxaa ka wadaa dee dadka aan shaqaynin ama dadka shaqeeya oo lacagta yar part-timeka waxaas kale ku shaqeeya. Haddii aad xuquuqdaas u leedahay qiimaha dadkaas. Marka energietoeslag, runtii energietoeslagkan 800 ay ku siiyeen, ay 1300 kaaga dhigeen, dhib badanaa daba socda. Intay ku siiyeen 1300 in la egaa ku dari doontaa. Reer galbeed systemkay cayaaraan waa systemkaas, waxbaan ku siinayna ku leeyihin, laakiin wax badan baa daba socda. Dagaalkan Ukraine shacabka reer galbeedka dan uguma jiro, laakiin dhowaan waxaan filayaa kacdoon siyaasadeed inuu isku xirmi doono, ay dadka banaanbixi doonaan. Nolosha way adag tahay, lagama sii bixi karo. Waxaa lagu dhahay je voorlopig nieuw termijn shirkadaada fadlan iyo fadlan korontada, weli khaasatan dadka dumarkeena Soomaaliyada la hadlaya iyo qof kastoo aan luuqada wadanka Dutchka aada u fahmin. Hay-adda aad ka diiwaan gashan tahay ee korontada bixisa websitekeeda gal. Waxaad samaysaa bedragtermijnkaaga iska fiiri. Hadduu kontaraatka kaa dhacay, lacagtii way kugu siyaadinayaan, waa la hubaa. Hadduu kontaraatkaaga hore socdana, dabcan lacagtaad bixi doontaan kuu sheegi doonaa hadda ee soo socoto miiska saaran. 1-da Janaayo wixii ka bilowday arrintii way isbedelaysaa. 1-da November inay ka bilaabata ahayd, dowladda labadan bilood maaragtay system kale la timid. Macnaha op de basis van je nieuw termijnkaaga ama tariifka wuxuu noqon doonaa loo gemiddeld inta udhexeysa jaarverbruik intaad isticmaashay de verlage BTW energie voor jouw termijn wuu ka hooseyn karaa, wuu ka sareyn karaa. Inta midkay noqotaba automatisch verhogen waxay noqonaysaa layiri per 1 November. Intaa saacadda intaan ugu soo qaatay ee aadka igu muhiim ah, 1-da November in la kordhiya ahay termijnbijdrage, ma fahamte? Haddii marka lacagahaas aan laguu kordhiyo, laguu soo sheeginna, waxaa laguu keeni doonaa lagu dhahay termijnbijdrage voorkomen dat je later moet bijbetalen op je jaarnota. Wax la dhaha jaarnota waxaa la dhaha sanadkii mar in laguu soo xisaabiyo Janaayo ilaa December, ama waqtiga korontada la gashay heshiiska July to July, in laguu soo diro warqad lagu yiraahda intaanaan kugu leenahay, soo bod xisaabta. Marka warqada ku imaan doonto taas waa. Marka waxaad sameyneysaa, haddaad wax badan isticmaashay, Verwacht je minder verbruik haddaad isticmaasho of meer, waa laguu soo sheegi doonaa. Ama waxaad sameyn karta kun je termijn bijdrage aanpassen. 120 aad bixi jirtay, gal 190 inaad bil walba bixisa ka dhig, 70 ziyaado ugu yaraan ku dar, ama 200 ka dhig ya haddaad 120 bixi jirtay. Sidaan kugula talina waayo, tala le waayo. Overheidmaatregel marka maxay suubiyeed? Kabineetka waxay keeneen sheekada, waxay yidhaahdeen November iyo December qiimaha het prijsplafond dan nog niet ingegaan is. Macnaha waxaa waaye plafond waxaa la dhahaa guriga saqafka meesha u sarreysa ayay korontada tegeysaa la yidhi. Marka labadan bilood ha laga dhaafaa la yidhi. Shirkaddan ku jirnaa soo dirtay warqadan, ya shirkaddan ku jirnaa warqadan soo dirtay. The vaste korting marka bil walbo waxa waaye 190 ayay marka laga dhimay. Waa macnaheeda waxaa noogu magacaabaa energiekorting overheid. Overheidkaa sameeyey. Sheekada meesha ka bilaabanaysa idiin sheeg. Marka inba wuxuu bilaabanaya prijsplafond, wuxuu bilaaban doonaa per eerste Januari 2023, 1da January 2023da. Jeebka gacanta si fiican u gelin doontaa. Waxaa la dareemi doonaa haddaynan dowladda xal kala keenin in jeebkaaga loo soo dhaco. Maandelijk betaal je een termijn vanaf 250 oo ka bilaabay. 120 aa bixi jirtay kasoo qaad, ani waalidkii 120 oo bixi jiray. Lacagta rekeningkeed ku jira wuxuu ka bilaaban doonaa 250, waa la iska dhahaa, laakiin saas ma bijdrage la sugayo waxay tahay 500, waa 500 ya 500, 540 lacag gaaraysa ayaa bil kasta koronto ku bixin doontaa. Macnaha waxa iska dhahay maahane, waa waxa website-kooda markaan galay waxa la sugayo ku yaalo. In November, December adigaa marka kortingna lagu sameeyey 190na la yiri. Termijn bijdrage marka November, December wuxuu noqonaya isku soo duduub, adina way ku sugaysaa. Fadlan marka waxaan usoo keenay barnaamijkan maadaama korontadii ay halka u sarreysa ku dhegtay. Adiga i daawanaya ama dhegeysanaya barnaamijkan kusoo gaari doono, fadlan iyo fadlan aanpassen ku sameey, indhahana ku hay taleefonkaaga website-ka qolooyinka korontada dhowrkan bilood soo socdo. Talooyinka kalan bixinaa waxay tahay dadka gaaska aada u isticmaalo, gaaska qarashkiisa wuu badan yahay, xal kale ku bedela gaaska, hala yareeyo gaaska. Waxaad u isticmaashaa biyaha kuleelka, waxaa loo isticmaalaa cuntada lagu karsadaa, heaterkaa u isticmaashaa, heaterkii qubayska u deyso. Haddaad ka maarmi karto qalab koronto aada raashinka ku karsato soo keenso si aad qarashka u yarayso. Runtii waxyaalaha aada looga cabanayo gaaskaasa ka mid ah. Waa talooyinka aan ku siinayo. Wadamada kalena haddaad joogto, meel kasta, Ingiriiska aad baa looga cabanayaa, Yurub oo dhan way isla qaylinaysaa. Dadkii 130, 140 koronto bishii ku bixin jiray, markii lagu dhaho 500 ama 600 soo bixi, dowladdana 1300 ay ku siisay, 2 bilood lacagtaas lagu bixiyo ma dhamo. Marka khayaanada ku jirto waa taas waay, ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka feejignaataan dadka caruurta haysto. Caruurta qubays badan bay qubaysanayaan, biyahay furayaan, lama xakameyn karo, laakiin dadaal badan la imaada insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah korontooyinkan u baahnayn oon aada ku isticmaaleen nalka maanta dhan guri iska daaran. Dadka Ingiriiska horta, wadamada Ingiriiska aad baan ugu arkay nalka lama damiyaba, qolaa lagu jirin oo iska daarnaanayo maanta oo dhan nalka. Diiniyana waxaas asalka maba la banaanaba, sababtoo israafay soo galaysaa. Waxaada u baahnayn baahidaada ka badan inay iska socoto tuubada biyaha oo nalkii iska daarnaado, asalka shareecadeenasana ku banaaneenbo. Ilaahu wuxuu yidhi: "Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, ina Allaha laa yuxibu almusrifiin." Marka waxaad ku dadaashaan qolalkan nalalkooda iska daaran maalaayacniga ha la iska damiyo, ha lagu dadaalo. Soomaalida waxaa caantu bareska jarjay gelinaya, waa ka tegaya, ku kale gelinaya. Walaaladeeda waxaa loo baahay organize inaad noqotaan, wadamada la degan yahay inaad wax ka faa'iidaan oo noloshiina horumarisaan. Haddii saas ku dhaho dadka qaaraa laga yaaba inuu comments ka keeno, yiraahdo: "Adiga maca baqiilnimaa nagu waaninaysaa?" Maya, waxaan kugu waaninayaa inaad waxa dhaqaalaysa oo xoolahaada ku cayaarin. Ilaahi wuxuu yihi: "Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin." Marka in lagu cayaaro maalka asalka ma banaano.
In markaa dhaqaalo lacag la bixiyo, dabka la saarayo ku cayaarta wixii aad tashkiilin karto. Waxaan idinka iloobay, waxay yidhaahdeen waxaas waxaa kaga badbaadaya, yidhaahdeen arrintan waxaa kaga badbaadaya dadka raacay maaragtay sharcigii la oran jiray maaragtay maatregelen elektriciteitssparen wax la dhahay. Dad waxaa tifooyin waxaa jira korontada lagu dhaqaalay. Haddii uu nalal waxaa jira korontada aada u cuna oo qiimo jaban aad ku gadanaysa iyo nal qaali ah oo korontada kuu dhaqaaleynaya. Marka qaabab noocaasaa koro wax lagu dhaqaaleeyaa. Mashiine waxaa jira kuu sheegaya channel kasta ama god kasta daaran koronto intuu isticmaalayo oo ku test garayn karto. Marka haddii ii suura gasho waa hayaa, waan rajeynayna in la wadaaga bal doobibareeskaada intuu koronto cunaayo iyo suu yeelayo iyo inta koronto ku baxaysa iyo talaajadaada kulley inaan bal fiirino oo aan maaragtay iyadoo sawir aan kasoo qaado maaragtay video, haddii Ilaahay uu waafajiyo firaaqada iska yar. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan ku baraaruga reer Holland, arrinka arrinkii hore maahan. Ilaahay waxaan ka rajayn maaragtay xaaladan xaalad ka duwan Allah noo keeno. Qaboobahana maaragtay Ilahay waxaan ka rajaynayna hadduu cimrigeena wax ka laaban yahay siba nabadaan ugu badbaadiyo. Runtii waxaa nasiib darro ah, runtii aadna uga xumahay, waddankeenii amni iyo istiqraar la-aan inuu la-yahay, dadkeenii maalin kastaba qaraxyo iyo inay ku waabariysanayo. Marka waxaan leenahay walaalahaasna Ilaahay subxaana watacaala walaaladeena amni Allah siiyo, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta maaragtay dhaawacna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg deg Allah siiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.